Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada koorskeeni motion graphic qaybtiisii labaad. Maadaama noo bilaabatay, waxaana rajeynayaa inaad wada baraatikeyseen casharada dhammaan. Sidoo kale aad kala digteen feelasha dhanka Telegram oo description linkiga ayaa idiin soo dhigay. Haddii aadan kala digin, xagga kala daga si aad u baraatikeysaan. Waxaana rajeynaa haddii aadan isku dayin casharadii hore inaad isku daydo oo aad samayso insha Allah. Waxaana kaa codsanaa channelka inaad subscribe noo saarto si aan meel dheer u gaarno. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan aad noo like garayso, saaxiibadana kale si aan ula wadaagno, aad noo share garaysaan. Waxaana maanta samayn doonaa effect ku dhex jira Adobe After Effects gudihiisa oo loo yaqaano echo. Effectigaas ayaan ku samayn doonaa shapeskeena insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkana inaad si qurux badan u samayn doontaan. Soo dhawaada. Okay, marka soo dhawaada. Hadda waxaan joognaa Adobe After Effects. Saa ujeedaan, waxaan abuuraynaa composition cusub si aan usoo habaysano barnaamijyadeena. Okay, qaybtan cabirada saan ayaan ku dayi doonaa, qaybtaana sidoo kale frame rate oo kale asigana 25 ayaan ku dayi doonaa. Keliya waxaan iska leeyahay okay. Intaan okay dhihin, daqiiqadahan ayaan sixi doonaa. Saa ujeedaan, hadda waxay tahay 9, waxaan ka dhigi doonaa 10 second, aan ka dhigi doonaa 10 ilaa iyo 20 frame. Okay, colorkan waan iska bedeli doonaa, buluug ayaan u dhawaa doonaa, weliba qaybtiisa cadaanka. Okay, aan iska dhigi doonaa. Marka wax kalena ka bedelo ma baahan. Saa ujeedaan, marka composition cusub ayaa noo furay, qaybtan feed ayaan ka dhigi doonaa. Okay, intaas markaan sameeyo, waxaan sameeyaynaa marka inaan shape circle soo abuurano si aan u samaysano muuqaalkii hadda hordhaca ka arkayseen. Dhexda ayaan ku abireynaa, danna anchor pointiga centerka ayaan dhigi doonaa. Okay, hadda centerka ayaan dhigina, saa ujeedaan, oo waxaan isticmaalnaa motion tool. Okay, colorkan waan iska bedeli doonaa, buluug tiq ayaan ka dhigi. Kadib waxaan sameynaa hadda buluug ayaan ka dhiganaa colorkeena. Waxaan soo gashaynaa marka feelashan adinka hadda feelashan adigoo zip ku xiran waxaa idin dhigay qaybta Telegram oo xagga ayaa kala digi doontaan insha Allah. Saas samee. Aniga hadda kuwan ayaan adeegsan doonaa, saddexdan saddex shape ayaan sameyn doonaane. Okay, qaybtan aan kusoo xiro, kadib keligaan siino. Okay, kan ayaan waxaan sameyn doonaa Control C Control V ayaan dhihi doonaa. Saa ujeedaan, laba xaba ayaan ka dhigtay. Kan koro ayaan waxaan sameyn doonaa 105 aan ka dhigi doonaa sizekiisa, kan hoosena 100 ayuu yahay. Fillkan waa ka xiri doonaa, qaybtas fillkan ayaan kelisiiyey. Danna stroke waa badi doonaa, macnaha laba xaba ayuu ii noqdaa. Saa ujeedaan, buluug ayaan u dhawaa doonaa. Okay, buluug tiqda ayaan u dhawaa doonaa. Saa ujeedaan, marka laba xaba ayuu noqdaa, hal mar aan soo dhaweeyo. Okay, kan ayaa daarata badinaysaa. Marka hadda 10 ayaan gaarsiihanaa soo xoogaa yar ugu sikado. Okay, waa badiheena. Marka saan kuu tuso, intaan soo furaynaa qaybtan, intaas ka xirinaa, content aan furaynaa, ellipse aan furaynaa, danna stroke aan furaynaa. Okay, intaan markaan meesha ku samey, intaana sameyna opacity oo 100 aan ka dhigaysaa, waa aragtaan. Qaybtaana round round aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale qaybtan intaas markaan sameeya, waxaan sameynaya marka in animationkeena u sameyno, dasheska aan ku dhufayna, plus ayaan leenahay. Plus haddaan dhahana, janjar camal u samaysmaa, saa ujeedaan. Okay, waa tiradan aan yareynayaa oo intaasaan geenaya. Okay, waa dhib male, hadhowta waa ka bedeli doonaa, si ay u yareyn doonaa qaybtan, laakiin waa inaan badinaa dashka ilaa iyo xoogaa ayaan geynaa si aan u dareennaa inuu janjarta xoogaa kala baxday. Hadda saa iskugu jirta, saa ujeedaan. Okay, waxaan geehaynaa 102 meelahaas oo kale, tusaale halkaas oo kale iska caadi waaye qaybtan. Okay, offset aan ku xiraynaa. Marka saas ma ku dhaafayne, qaybta dambe ayaan tegi doonaa keyframe-ka, danna haddana 100 la geeyi doonaa, waa badi doonaa ilaa 200. Danna sar maa fiirinaa. Okay, waa shidanaa. Okay, animation waa shaqeynaya, laakiin tiradan iska badayna xoogaa yar soo boobsiismo, ma naga istaagayo, macnaha meelo dhexdhexe ma ku istaagayo. Haddaa ilaa keyframe ku hore ilaa keyframe ku dambeeya aan ka dhigna baasha oo hore ilaa gadaala ugu xirsaa ujeedaan. Okay, intaas markaan sameeyey, waxaan sameynayaa shift ayaan qabanaya, kanaa la dooranaya, right click aan leeyahay, danna easy easy aan ka dhigi doonaa, iska soo xirayna, wax kale uma baahnin. Okay, kana marka yaray doonaa, adiga waxaan ka dhigan tusaale laba ama shan, waxaan ka dhigi doonaa saddexdan naga saddexdan nooron oo strokeena. Kana marka waxaan sameyn doonaa Control C Control V. Intaana dhigin ka hor, sawirkan ayaan soo gashan doonaa hooskan ilaa kii waxaan oo dhan noogu jira, saddexdan shape ayaa noogu jira, saddexdan icon ayaa mid soo jiidi doonaa, inta soo gashan doonaa. Dan effect ayaan tegaynaa. Effect markaan tago, waxaan sameynaa inaan ku qoro fill. Fill wuxuu noo qabanaa effectigan inuu color ka dhan naga bedelo. Hadda black ayuu noo yahay, black hadda guduud ayuu noo noqday. Guduudka markaa iska bedelayna dhimanaan, cadaankaas ayaan u dhawaahayna. Si aan ugu dhawaanana, fillka ayaan click siiyana meesha blackta, danna waa kana colorka ayaan noo samaysmaya oo backgroundka kaleetooda. Okay, wax yar aan yareynaa, isaan leenahay, furayna, kadibna wax yar. Okay, wuu la egyahay hadda xoogaa yar, inkastoo hoos u wada badan yahay, dhib mala, laakiin hadda animation dhan malahan. Shape effectigan u socday oo ahay echogan ilaa hadda kuma xirin, saas la socda insha Allah. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan hal mar shape-ka ugu hooseeyaan doorano, Control C Control V anaan, maadaama kan u weyn uu yahay.
Laba xabaan ka dhiganay. Kan hoose waxaan samayn doonaa marka inaan right enter aan qabeynaa, anoo noo dooranaya keliya echo layer aan ku qoraynaa. Okay, kadibna halaasaan ku qoraynaa. Danna waxaan sameynaa kay naga koreeyo waa shay buluuga, kan ugu hooseeyo waa shay buluuga. Wax hadda nooma samaysmin, soo noogu samaysmin kanaan dooranayna, effectigaana tegaynaa, danna waxaan ku qoraynaa echo effect aan ku qoraynaa si waa noo soo baxaya. Okay, echo aan qoraynaa, mujeedaan waa noo soo baxay. Click click sii kartaa ama waa soo jiidi kartaa, macnaha tii kuu fudud. Qaybtaana marka ka maamulaya maximum haddaana ka dhigin makuu shaqeynaa xoogaa yara. Sidoo kale number of echo waa bedeli doonaa. Sidoo kale echo timekana waxaan ka dhigaynaa 33, meesha ka yahay waxaan ka dhigaynaa 22 aan ka dhigi doonaa. Okay, qaybta number of echogan waxaan ka dhigaynaa, alla kuma darnaade, tiro gaarayso 15, 10 inta udhexeyso. Okay, ama 10-ka hadda qaadanaa. Okay, intaas markaan ka dhiganaa waxaan sameynhaynaa mataqaanaa hal maraan shidaynaa marka. Okay, wax animation male. Sababtay ku dhacdo waxay tahay position uma yeelin, waxba uma sameyn animation ah. Saas darteed waxaan ku xiraynaa position ayaan ku xiraynaa. Hal maraa wada highlight garaynayaa annagoo halkaas joogno hore imaahaynaa. Dan waxaan sameynhaynaa halkaan dhexdaana tegina xoogaa yara position ah b line anagoo noo dooran b4 beena ka hadlaya. 15 frame waa joogaa. Okay, key frame markaa ku xiraa horaan ayaa imaanaya, haddana mar kale ayaan ku xiraya anoo dhibicda sirta dooranayo. Okay, hore anoo joogaa marka waxaan geynayaa hoos ayaan geynayaa. Adinka qaybta aad doontaan ayaa geyi doontaan. Hadda hoosaan ka bilaabay. Okay, hal mar aan fiirina, fiiriya mujeedaan wax yar ayaa noo raacay. Haddii aan shapekan anagoon ay kugu xirin aan hadda animationkan u sameynaa position ah, xogaa sharaxaadaas ma arkayna. 7aan ka dhigayna qaybtan maadaama xogaa yara saaid u dareemayno colorkii waxaas ka bedeli doonaa. Hadda sababta saas ugu dareemayno waxay tahay colorkiina waa isku wada mid. Okay, kana control C control V leenahay, danna colorka ayaan ka bedeli doonaa. Okay, wax yar saa ujeedaan laba key frame ku xiran, labada midkaana cunayna ama midaan gadaal geeyayna. Okay, after gadaal wada geynaa ayaga dhan. Waa kaasaa mujeedaa labadooda uu ku xiran yahay u dambeeyo echo echo ay ku qoranta layeradeena, laakiin mid kamid ayaan rabaa inuu noo shaqeeyo. Hal xabaan ka dalada key frame-ada kii hore ahay. Okay, kan marka waxaan sameynhaynaa colorka ayaan ka bedelaynaa asigana wax yar qaybtan ayaan u dhawaahaynaa cadayska oo buluuga xoogaa blue skyga. Hal mar shidana fiiriya mujeedaa kan ugu hooseeya marka colorkiisa xoogaa kan xoogaa yar tiqaan ka dhigaynaa saan u dareeno. Okay, kan ugu hooseeyo iyo kii kale isku mid noqdeen, kana wax yar gadaal marinaa marka key framekiisa saa u aragtaan mujeedaan saddex ba camal oo noqday. Kan u koreeya ku noogama dhegan haddee ko inaan ku dhejinay ahayd, laakiin dhib malo gadaal aan ugu dheji doonaa. Laakiin labada key frame u dambe, labada layer u dambeysa ay noogu dhegantahay. Okay, hal mar aan wada dooranaya control A, danna waxaan sameynayaa hal mar inaa scale qabto, S aan qabana, shift anoo hayna S lena anagoo noo wada dooranaya waxaa dhan saan ku dhejinaa anoo gadaal jooga. Kadib hore aan imahaynaa, haddana waa ku dhejinaynaa. Hore markaan joogto waxaan sameynaya zero aa ka dhigaya scalekaaga, macnaha meeshuu ka imaanayo ama key framekaaga ugu horreeya meeshuu ku dhegan yahay ka imaanayo, si walba u sameyso zero ayaa ka dhigaya qaybtaas. Fiiri asoo dhuuban oo hadda noo soo baxay, haddii taasoo butaco sidiisa oo noo soo baxaya mujidaan weliba si qurux badan oo noogu soo baxay, sidii hore waa ka qurux badan yahay. Okay, intaas aan ka rabnay marka qaybtan scalekaana sababtaas noogu fududaanaysaa. Qaybtan waxay gadaal u dhigaynaa jidaan. Okay, hadda waa noo shaqeynayaa saa ujeedaan echogeena. Okay, mujeedaan scalekiina waa noo shaqeynaya, laakiin shapekeena u koreeyo waxba kuma xirano, macnaha dhib mala, waa ku xiraynaa asigana. Okay, control aan iska leenahay, U aan iska leenahay, mar kale waa nooga wada xirmaya. Okay, marka waa noo wada xirmaya key frame iska wada xiraynaa. Dan waxaan sameynaynaa frameka waxaan ku dhufaynaa isha furaha, waxaan ku xiraynaa rotation xoogaa yar inuu dhinacaha noo jijiifaan rabaa, dhinacaha noo aadaan rabaa. Qaybtaasaan ku xiraya, qaybtaana waa ku xiraya wax yar dhinaca maraa u jiida, kana copy soo dhahaya, kana V ku leeyahay, kana haddana copy dhahaya, halkan ayaa tegaya, control V ayaan ku leenahay. Haddana wax yaraan kaskana kana copy, kan u horeeya copy dhahaya, halkan ayaa tegaya, control V ayaan ku leenahay. Saa ujeedaan xoogaa yar waa jillicaya, ayagana hal mar copy dhihi doonaa furaha wax yar aa ku jira animation ujeedaan. Okay, ayagana hal mar copy leeyahay, kadibna gadaal ayaan ka dhigi, kana tar copy leeyahay ugu horeeyo annagoo hore joogno saa ujeedaan. Okay, may kan waaya kana numeroya. Okay, control V aan leenahay, halkaasa tegayna, kan ugu horeeyo copy aan leenahay, haddana halkaasa control V halkaan aan tegayna, kan labaada copy leenahay, halkaasna haddana kaskeena wax yaraan kaskeena, dan hal mar aan wada highlight gareynaya, right click aan leeyahay, easy aan ka dhiganaya, waa isku soo xiraya. Marka scalekiisa ugu horeeyana waa kan ahaa. Okay, hadda marka copy copygaas wuxuu noo fududeynaya inuu furum rotationkiina xoogaa yar noo laabta bis. Intaa marka precompose aan ku wada xirayaa saan wada dareen. Okay, shape ayaan ku qorayaa marka shape one. Okay, shape-ka ilaa hadhowto waxaan u baahanaa inaan bedelno kanan control C control V leen anagoo qaybtan noo joogo. Okay, si aan shape-kan colorka ugu bedelno, waxaasoo dhan ugu bedelno, furaha ugu bedelno, control C Control V aan laba shay oo inaad ujeedaa shape 2 gadaal ayaan wax yar u dejinayaa. Isku waqti ayay soo baxayaan, isku qaab ayay usoo baxayaan. Waxaasoo dhan mar raba, dhib mala, waa ka bedelaynaa. Hotor kanaa dhamaysanaynaa. Waxaa laakiin jeclaan hal mar in animationkiisa dhamaysto, dhib mala, hal mar aan fiirinaa. Kan waxaan sameynhaynaa Control C, Control V aan dhahno, saddex ayuu noo noqda, soo jeedaan. Hoos ayaan sii geehaynaa, gadaal ayaan u celinaynaa wax yar asigane. Koobigan wuxuu kaa saacidaa qaab fudud ayaa u samaysanaya, sababtoo ah dhibaatada kama bixi kartid inaad After Effects mar kale soo geliso failkaaga, haddana mid kale ka bedesho shape-ka, haddana mar kale soo geliso, haddana shape-ki mar kale ka bedesho, xogaa yar computerka culays uu kaa saaraya. Laakiin kan effectiga hal mar animationkiisa samaysanay waa trick yar oo qurux badan, oo haddii hal mar animationka hal qayb u dhamaysaa, qaybaha kale copy, copy, copy aa ku dhigi kartaa adoo wax walba ka bedelaya. Okay, markay qaybtan soo gashaa, positionka saa ujeedaan labada dhinac ayuu noogu xiran yahay. Waxaan sameynaynaa marka U aan leenahay hal mar saa wada aragna keyframe-ada dhammaan, B aan leenahay kadib. Okay, halkaasaan ka qabanaynaa, kadibna hal dhinaca u wada jiidayaa. Okay, kor uga diidaya, hal mar aan salka u laabto, waxyar waxyar salkaan u laabaan, salka haddana ka qabanayaa, dan halkaasaan ku adanaya. Kan marka sababtaan ka rabo mataqaani inuu left dhanka right ka imaado, sababtaan u rabo waxay tahay kii hore wuxuu ka imaanayaa hoos oo ka imaanayaa, kanna waxaan rabaa dhinaca midig iyo dhinaca bidix inay ka kala imaadaan si aad muuqaal kusoo aragteenbo. Okay, saa ujeedaan midka saddexaad iska cunaynaa. Marka kanaan transform u sameynayna, horizontal transform u sameynayna, transform ka dhan horizontal aan leenahay. Okay, dhankan wuxuu ka imaanayaa bidixda ka imaanaya, fiiriya hal mar waxyar dhinaca u badino. Okay, kan hadda hoos ka imaanayo kaleeto oo triga waa cunaynaa, hawadan ku cunaynaa, ma baahnin. Kana haddana cunaynaa, delete ayaan ku qabanaa, Control C aan leenahay. Marka shape two-geena maadaama hadda u samaysan asiga inuu dhinac ka imaado. Okay, saddex xabe ay yihiin saa ujeedaan, oo laba dhinac ka kala imaanaya, midna hoos ka imaanayo. Saas darteed waxaan sameynaya inaan mid walba kalarkiisa iyo xogtiisa aan mid walba gooni u soo bedeshto, waan ii ogolaanayaa, sababtoo ah design-ka hal mar aan diyaarsaday, tan kana copy, copy, copy aan ani muhiimadeedu waxay ahayd casharkan in aan tuso effectigan echosa u shaqeynaya. Intaas inaan fahantaan rajeynaya. Xilliga aan kusoo dhejiyana waa soo sheegay, xilliga aan animation ku xirayna waa ku jira. Intaas kusoo dhaafta daqiiqadaas u cesho, aad mahadsan tahay. Sidoo kaleetood waxaa jirto effectigan echo, hal mar aan gadaal u celino, kana aan celino, hal mar aan tagno shape two-geena ayaan tegaynaa si aan wax dhan ugu bedelno hotoro, saan u aragnay in isbedelaya. Okay, shape ugu hoose ayaan ka qabanaynaa, may kanaan ka qabanaynaa, waxaan ka bedelaynaa kalarka. Okay, kan u koreeya waa kan ahaa, kalarkaan ka bedelaynaa. Okay, waxaa yarta kaliya ma jeedaan. Hadhow daan u laabanaa compositionkeena weynaa mainkahay, waxba isbedel maayaan kuwa kaleetood, this shape bisa isbedelayo. Okay, kalarada dhan aan ka bedelaa, stroke xataa waxaan ka dhigaynaa buluuga tiqda, waxaan ka dhigayaa kalarkan. Okay, kan waa sawirka, iska dhaaf, macna ma lahayn. Okay, marka waxaan tegaynaa mainka, kanna waa bedelaynaa sawirka. Altaa qabanay, labada dhinaca kala doore tor keli keligaas ayagoo ku highlight garisan yihiin. Altaa qabanay, waa soo jiiday, kii koosa ku hordeynay macnaha. Okay, mujidan kalarka hadda waa nadaamsan yahay, kan waa kalar gooniya, buluugi dhan waa ka saara meesha. Okay, mujidan kalarkan iyo isma saamin salajligidkan kaleetood labaadna waa gudbeynaa. Marka kalarkiisaasna waa soo bedelaynaa, waxaan ka bedelaynaa iconka meesha noo saaran oo furaha, waxaan ka dhigaynaa gurigii. Okay, kalarka waxaan ka dhigaynaa kan, waxaan ka dhigaynaa blue sky aan ka dhigaynaa tusaale. Okay, my blue sky maan kan, laakiin imaan kalarkaas aan u dhawaahaynaa waxyar. Kanna sidoo kaleetood, kanna waa bedelaynaa, whitekaas dhankiisa u badanaynaa. Kanna sidoo kale stroke halkaas ayaan tegaynaa, qaybtan whitekan ka dhigaynaa. Okay, marka saddexda kalar hadda saddex shape oo kala madax bannaan ay noo noqdeen. Kan altaan qabanayna, waa soo jiidaynaa asigana. Marka hore kan timelineka yaala click siinaya, kadib kan koraa click soo siinaya, altaa qabanaya, waa soo jiidaysaa, macnaha waa dhigaysaa leh, waa kordaynaysaa dhihi rabay, sorry. Scalekiisa wax yaraa weyneynaysaa sababtoo. Okay, intaasoo ku filantaa is leeyahay oo ku laabeynaa. Mujeedaan waa kala madax bannaan yihiin, saa muuqaal kusoo daawateen waa macnaha saddexdood waa kala madax bannaan yihiin. Kanna intoo ka imaanaa, kanna intoo ka imaanaa, kanna hoosoo ka imaanaa, isku kalarna maan ayaga dhan. Saas ayuu marka naqanayaa animationkeena maanta. Okay, koobigan iyo hadda cashirkan waxaan ku barana qaabkaan u koobiyeyna sidan fudud ilaa iyo kaogay qaabkaan u isticmaali lahayn. Waxaan rajeynayaa wax badan ka faa'iideen oo aad baraadkee doontaan insha Allah. Muuqaalka saan ayaa noogu dhamaaday oo saan ayaan ku diyaarinay. Waxaan rajeynayaa inaad failkan si badan iskugu dayi doontaan inaad baraadkeysaan oo aad samaysaan. Sidoo kale faylasha waxaa ka dirsan doontaan dhanka Telegram, saa mar walba kuu sheego. Okay, animationkeena hadda hal mar aan ku laaban, waqtiga aan iska soo yareyno hal mar. Xogaa waqtiga ayaan ugu dheer, 5 second aan ka dhigaynaa, 5 second naga badan.
Composition tagayna, kadibna Control V ku leenahay qaybtaas. Okay, marka animationkeena qaabkaas ayuu ku dhamaadaya, saaxiibayaal. Hal mar wax yar. Okay, marka saaxiibayaal, aad umahadsantiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan ka heli doontaan, aad baraadkee doontaan, aadna sameyn doontaan wax qurux badan. Saas ayaan ku dhameynaa maanta muuqaalkeena. Waxaan rajeynaya wax kan qurux badan inaad sameyn doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad channelka cusubtaan, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Cashirkan cashirka xigo.